الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalkiina maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan doonayaa masalada aan doonaya maanta in aan bayaamiyo waa masalo layska daba maray ama aan odhan karo waa layskaga dayday, laakiin wax qurux badan ma tilmaamayso. Masaladaana waxaan ku canaanan doonaa laba xukuumadood oo midi ay tahay Somaliland iyo shacabkeeda, midna ay tahay Puntland iyo shacabkeeda. Waxaa laakiin ka horraysiinaya, leanna innagu waxaynu doonaynaa naseexo, in wax la saxo. Si xun waxu sheegbay Soomaalidu tidhaahdaa, sixir ka daran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix qaala fii xadiisin saxiix, xadiis saxiixi rawaahu Lbukhaari wa Muslim saxiixihima: almuslim akhu lmuslim laa yadlimu walaa yuslimu. Qofka hadduu muslim yahay, yaa walaalu ah? Walaalka xaqiiqada ah waa walaalku waa muslimka kale isaga la caqiidada ah ee la diinta ah. Waman kaana fii xaajati akhii kaana Allahu fii xaajati. Qofkay addoonka markaa walaalkiisa kaabaya, dantiisa iyo xaajadiisa wada, isagana Ilaahay baa kaabaya oo dantiisa iyo xaajadiisa wada. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Qofka walaal naqasku ku dhegayo dhibaata haysato u yimaada ee dhibaatadaa ka fayda, waa dhibaato adduunyo, Ilaahayna dhibaato aakhirukaa ka faydaya oo dhibaatooyinkeeda waaweyn ka. Meeshii raxmadda laga filayey inay cadaab ka yimaadana waa dhibaato. Xadiidkaa waxaa dabaqay macaashir alkufaar. Kufaartu waxay isugu hiiliyaan sida labada walaalka aabbihi hooyadu warda dhaleen si ka daran. Maraykanku dad baa layga laayay buu duwal dhan u baabiiyey shacabkoodii. Yahuudda askari baa layga qafaashay ayay ummaddan u cunaqabataysay oo gaajo iyo xisaar iyo biyo la'aan iyo laydh la'aan iyo bamba isugu dartay. Xadiidka innagaa inoo soo arooray oo rasuulku muslimiintuu kula hadlay oo wuxuu yidhi: almuslim akhulmuslim. Insaan iyo insaan lama sheegin, muslim baa la sheegay, xuquuqda uu qofka muslimka ku leeyahy. Innagu xadiiska horta waynu dayacnay. Waxyaabaha qariibkaan doonaya inaan maanta ka hadlo, masaladaan doonaya aan raad raacaya waxay tahay, maalin dhaweyd waraabaraha bulshada waxaan ka arkayey aanaysi bartilmaameedsan oo bulsho ka mida bulshooyinka Soomaalida ama qabaa'il ka mida qabaa'ilka Soomaalida lagu bartilmaameedsaday gobollada u dayran ee u xayndaaban Somaliland. Gobol ka mid a waa Laascaanood. Halkaa maxaa ka soo baxay? Ummad baa habeen keliya ta qaflad lagu qabtay iyadoo hurda. Bayna saalix wa daalix, mid xun iyo mid sanba way leedahay ummaddu. Haddaad aana leedahay, midaad aana u tirinaysay mid kaleba way leedahay. Inta si xun loo raafay oo garoonku badeed lagu ururiyey baa waarada loo dalbaday, markaasaa lagu daabulay iyagoon haba yaraatay xataa ammaanadoodii iyo dadkii ka maqnaaye suuqa kaga filiqsanaa aan urursan. Ila qofka haddii aad ku duulayso, aad fil ula badheerayso, waxaa la idhaha tabaabushayso idhaaf almiino. Qofka waxaa la idhaha isagoo dhan tabaabushayso, waxa kaa yaalla saabaankaaga, ubadkaaga, waxaaga isku habayso. Waan ku diido anigu, waan ku nacayba dhaho, tabaabushayso dheh. Anoo tii la yaaban Laascaanood ka dhacdayoo yaro garan lana ujeeddadeeda, Ceerigaabana waxaa mudaharaadayey qolyo bacmushtariyo bacdiyaala. Markaa waxay ka mudaharaadayaan darxumada ka haysata suuqxumada iyo darxumada ka haysata bacadyaalnimadan hoose iyo har loo samayn. Dowladdooday ku mudaharaadsan yihiin, laakiin shaydaankii intuu dhex cararay ayuu mudaharaadkoodii leexiyo. Wuxuu yidhi: qolaa idin cunaqabataysaye ku mudaharaada, oo waa qolada la yidhaahdo waa ayo RRA. RRA maxaad u taqaanay? Ma qabiil baa mise waa jabhad bay hayd? Jabhaddii shaati guduud bay hayd iyo nin miyuu odhan jiray xaabsada la odhan jiray meesha isku diri jiray. Jabhadahaasay ahaayeen. Jabhadiina way baaba'een. Maanta waxaa RRA la yidhahdaa adduunyada ma jiraan. Laakiin qabiil gobolladaa degayo dhulka webiyada leh oo Soomaalida faca weyn leh, muuqa dheer leh weliba, ee aan anigu weliba karam iyo akhlaaq iyo geesinimo iyo raganimo iyo wanaag aan u tiriyaan dhaha, wallahi waa Soomaali fiican baan isla anigu. Ninkii igu khilaafsanay isagay u taallaa. Qoladaasaa loo door xulayaa baa layidhi. RRA qoladaasaa loo door xulaya. Waayo reer Ceerigabow iyo reer Laascoonadow iyo reer bariga oo dhan aan israaciyo. Laba sawir baa laydin soo dhigay baraha bulshada. Sawir waa daabulka iminka ay Somaliland daabushay, waaraadadaasa sii kolayaysan. Sawirka labaadna waa sawirkii 74-kii 75-kii abaartii dabadheer diyaaradaha laydinku guray.
Markii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ee idinka idiin dhalatay, ila way idiin dhalatay, waxbay idiin tartay, iyo Ruushkii danta idinka lahaa ee diyaaradaha idinku daabulayay, xagguu idin geeyeen? Nimankaad leediin RRA gobolladooda webiga ahee masnadaa baa laydin geeyey. Markaasaa basaatii beerta oo cabba oo cuna laydinku yidhi. Abaalkiinni muxuu noqday maanta? Abaalkiinni muxuu noqday? Waxaan u dirayaa awalan reer Ceerigaabo number one iyo dhulkii daabulka noocaas iyo abaartaasi ay ka dhacday. Maanta iyadoo la soo sawiray cagaaran oo dooga oo laga qaxinayo dadkii, waxaana ka horraysay iyadoo abaar iyo omosa oo dadkii laga daabulayo boojo ay dadkiina xooluhu ka baxeen oo abaaraysan oo gaajaysan. Waxa weeyaan labadaasi laba laysku abaalguda ma aha. Aan u soo noqdo maamuladani. Maamulada waxaan leeyahay Somaliland baan ka bilaabaya. Arrintan waa kaga dayateen, waxay idinkaga timi gobolka bariga, Gaalkacayay ka timi, waxay ka timi awal Boosaaso. Haybsi nooc reer la yidhaahdo reer hebel waxa la yidhahdo hala laayo, hala raafo. Waxay maraysaa Laascaanood. Iminka waxay taagantahay Ceerigaabo naga rarabay leeyihiin. Bacdiyaalku bacdiyaalkiiba nagu cidhiidhiyey. Horta reer Ceerigaabo waxaan leeyahay dad muslimiin maatiin, walaaladan aad la dagaalamaysaa leedi way soo duulay, may soo duulin. Waa dadun dariiniin keentay, darihiisa kamuu soo kicin haddaanay dani kuu keenin, laakiin maad ka aamin baxday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Arsaaqday kugu cidhiidhiyeen waa maxay? Raasiqu miyaanu Rabbi ahayn? Rabbi qasnadiisu miyaanay buuxin? Muxuu kaa cunay? Ma jirto wax dhaqaaqoo daabada ilaa cala Allahi risquhaa. Ilaahay baa arsaaqda u haya. Horta waad gefteene reer Ceerigaabo, inta bacadyaalkee mudaharaadaysiya inta ku dhex dhuumanaysaa, horta Ilaahay u toobad keena. Laba dembi baa ka toobad keenaysaan: inaad u qaadateen risiqiinna inay dad bini aadani goynayaan. Waa laba walaaladiin oo abaal idinku lahaa oo ralay shalay dhulkooda masnada aad daaqaysan oo ku soo barateen. Maanta waxaan garanayaa mujtamacan jaamiciga ah, dabaqadda ladka sare wax maamulaya waa raggii lagu soo baray qaxoontigii la raray, qaxoontigii Sablaal iyo Dunjuume iyo Gontuwaare bay wax ku soo barteen. Markaad halkaa wax ku soo baratay, raggaa docdooda iyo daaftooda wax ku soo baratay, Araare baa nagu soo duushaad odhanaysaa maanta qaxoonti masaakiina ku yimi. Taasina waxa weeyaan abaaldar, waa abaaldhac. Qolada labada maamul waxaan leeyahay, war hadday qudhaanjo madoowo qudhaanjooyinka ka midi ku qaniinto oy qudhaanjooyinka kaa dhex gasho, ma qudhaanjoo dhan baad gubaysaa? Taasi waa siyaasa fircooniya la yidhaahdaayo. Fircoon buu saaxirka ku yidhi faaliyihii, waxaa mulkiga kaa qaadaya nin reer Banu Israa'iil ka dhalanaya. Muxuu ku jawaabay? Ila ka garan maayo, soo maaha? Wuxuu yidhi, waxa wiil reer Bani Israa'iil ka dhashay waan gowracayaa. Dulmi ka xun miyaad aragtay arrintaa? Way isku dhowdhowyin labadaasi. Marka waxaan leenahay maamulladaasow, intaad Ilaahiina u toobad keentaan, laba shay bay Soomaaliya dhaxal iyo hiddo u leedahay, labadiina gobonnimadeedii maanta waa la gumeeyey. Labada shay waxay yihiin magangeliyo iyo marti. Maanta magangelyadeennii way ba'day, martigelyadeedna qofkii kuu martida ahaa baad marka u horraysa cagta saaris. Waxaan leenahay dadka dhaqanka yaqaanow, xildhibaanadow, culimada, ganacsatoon xuduud lahayn, ganacsadu halkana uu ka gooshaa, halkana uu ka gooshaa. Arrintaasi waxay dhalinaysaa arrin raad xun ku reebta Geeska Afrika iyo jinsiga Soomaalida. Nin dan lihi ama dowlad ama maamul dan lihiba markuu dad u cadhoodo, sida kuwan unbuu daabuli doonaa. Intuu mar keliya hata isku soo mooloduugo ayuunbuu ama bodabaas marin doona, odhan doonaa kuwan waa la colloobay reer hebel, ama waaraadada iyo natareeda saara buu odhan doonaa. Berrina gobol, berrina gobol bay noqon doontaa. Mid kale ma ku cibro qaadan weyday? Bahasha uu tinta xun ee caanada qabiilka iyo aana raacu waa kayna soo dileen meeqaankanina dhigay ee muddo dhan oo qarni barhkii ka badan aynu loo eedaadaynaynu la weedaadnaye, miyaad ku cibro qaadan weyday imaka ummaddan isdilaysa, Xabashida iyo kuwa qowmiyaadka kale la degan, siday maanta yihiin ay isu aana raacayaan, ay isu dilayaan, si adigu sidaad ahayd ka xun weeye. War waxaan la yaabay, weligay ismaan lahayn Tigray iyo Xabashaa isdilaysa, waan aragnay, soo ma? Waxaan la sii yaabay Xabashidoo kuwii u soo gurmaday laynaysaa. Waa ka sii daran. Eritrea col ahayn bay tidhi nala jaal noqon, noo soo gurmay. Eritreyaankii baa yimi Gondar, maxaa lagu sameeyey? Eritreyaankii iyo kuwii loo soo gurmadaa dhoobada iskaga dhigay. Ardaa ardaa, qabiil qabiil buu laynayaa. Wallayna dib isugu soo noqonayn. Inaga dub iyo diir iyo diin bay naga dhaxaysaa, iyagay kama dhexeeyaan, xataa luqa kama dhaxayso. Miyaanad ka baqanin Ilaahay sidaa kugu ciqaabo oo sidaa loo kala qoqobo ood xuduudo wada xidhxidha? War iminkaanu cidhiidhi ku jirnaaye, ma cidhiidhi baa ina sii gelinaysaan? Dhulka arlada cidhiidhi ha gelinina, arladu waasax ha noqoto sidii Ilaahay u waasiciyey. Addoommada Ilaahay baa kala abuuray oo isu abuuray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba'sigooda in la kala hayo ayuu doonayaa. Ba'sigooda iyo dhibkooda iyo argudashadooda laysku soo jeediya Ilaahay ma ogola. Waana shacab muslim ah oo weliba asal keliyaata ku wada abtirsadeen oo tinta iyo colaadda cidda beeraysa Ilaahay kuma abaal marinaya ilaa waxay mutaysatay mooyaane wax kale. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allah wabixamdik, laa ilaha.